Gudahanka oynayay.
Sirnaageed lagama salgaaro, caddee wayde xaaladaha ijeexjeexa ay tiri marka adduun qasiis. Wareer reer Koonfur Galbeed aqli badanaa yaa waxayba taagan annaga siyaasadda wax ma naga gelin. Haye, hanka guud, danta guud aanoo muhiim ah.
Unin 30 daqiiqaa ka galnay maysin daarisi shawurtan may koobo kor.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooya in the house. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Intaa markaan ka gudubno, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan ka soo tegin ma leh. Bal muuqaalada aan idiin soo xulay, muuqaalka ugu horeeya, Malyuumaanka iyo Sharma Boy seena yeesheen.
Kaalay mar unide eragida kawroona, hal mar le love you ide, waa ku farxi doona, habbanka doonan doona, waa ku guursan doona, wax kale kama maarmo, muuqaagan doonaya.
Wax kale kama maarmo, qowlkaadaan doonayaa. Hal mar le "I love you" dhe, please. Ku celi mar kale. Haye, Malyuumaanka.
Ma dhammaado dareenkan ku hayo.
Jawigu ma xumaado agtaada maalintaan imaado.
Wax kale ma hilmaamo.
Wax kale kama maarmo, muuqaagan doonaya.
Kaama maarmo, muuqaadaan doonaya, wax kale kaama rabo. Haye, isiiba aan ku siisto. Ilaahu heestaan run ka dhig, ilaahu heestaan baraankaa ka dhigin. Ya abow abow, laxanka sida loo raacay, ereyada sida laiskugu dhiibay iyo qalbiyada sida laiskugu furay, iskaabulay iridaa koy. Haye Malyuune, waxa reebanin.
Ma aadan ogeyn waan masiiri markan kuga arka qof kale, qosol beena balse welisadkiinayay, gudahanka oynayay. Wax idhe inta ka badan waan qarsan waaye, wax idhe, wax idhe aadan ku rabaaye, wax idhe muddadan qalbigayga adiga kugu haayay, jacayli gubaayay, wax idhe oh.
Jugtii dhacaysa waxay taagan tahay aniga yaa af kale ka dhoole caddaynayo mooy, qalbigan ka oynayo, jabkayga waa iska qarsanaya. Heye, niyadan kama siirayo, faruurtaa qaniinaya faruurta.
Ma aadan ogeyn waan masiiri.
Sirnaageed lagama salgaaro, caddee wayde xaaladaha ijeexjeexa ay tiri marka adduun qasiis, laakiin weli ma iloobay xasuusii muxibada kalgacaalkana kaladay ku maagta. Waa fadhisaa sheekada bas waay, aamiinta soo shuba. Ha Malyuun iyo Sharma Boy markaa arrintooda kaga baxa meesha. War meeshii Baydhabo aheyd wax ka socda run miyaa mise waa dhalanteed? Yaa wareer Baydhabo see wax yeesheen?
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayiga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Waa markii ugu horeysay magaalo intay dowlad gashay, madaxweynihii xilka ka tuurtay, xoog ku qabsatay, haddana shacabkii ay la dabaaldegayaan. War shacab waxaa la arki jiray madaxweynahooda markii xil laga qaado dagaalamo, aag gala, dhiig ku daato, lays dilo. War qof la xagtay xataa ma jirta. Ka war xilka qaad, mid kale noogu bedel, horumarkeena, dib u dhiskeena, nacafigeena, dheefteena aa isla dhuuqeena. Wareer reer Koonfur Galbeed aqli badanaa yaa waxayba taagan annaga siyaasadda wax ma naga gelin. Haye, hanka guud, danta guud aanoo muhiim ah. War dhalinyaradii waxay leeyihiin fiir adig.
Degdeg halsaa usniigsamay unin 30 daqiiqaa ka galnay maysin daarisi shawurtan may koobo kor.
Waliba muddo badan sugaanay dowladda Soomaaliya Baydhabo oo hore siyaasin go'doon yahay 30 daqiiqo doorasho la qabadan door la gaari bajaal raa mina firdoodka.
8 sanaa go'doon ku jirnay leeyihiin, hadda xornimaan qaadanay. Yaa 30 daqiiqo doorasho ku qabsaday, annagana 15 daqiiqa meesha kala saarnay. Waraa dadkan yaa ii wacday lay ahaayeen, ka waran dabaaldega fiiri.
War reer Baydhabo soo hadla, xaaladaha ma idin jeexjeexay? Waana yaabanahaybe, madaxweynihi xil laga qaaday waa faraxsan yihiin shacabkii, waxayba leeyihiin hadda inoo fadhisaa, ka waran. Laakiin maanta waxaa lagu mahadsanaa Wasiir Ilyaas.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeeddii loo hanjibaadi jiray ama maaragtay kan siib kana saar la dhihi jiray maaha. Koonfur Galbeed way soo jeedaa. Anna dabafuul intii Xasan Sheekh nagada lahay, Lafta Gareenga dabafuul nagade. Aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, soo dhawow. Waxaa waaye dal xoreeye, ibnu dal xoreeye, waa ibnu suldaan, waa ibnu ra'iis, maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay. Ninkan idima tilmaamaya aniga, waa ibnu mujaahid, waa insha Allah, waa amiiru lmu'miniin ibnigiisu waaye. Aad u mahadsantahay.
Dantaada garceeb ma ah, garabka su ugu seexdaya igu daran. Ya shalay waa booteynaya, haddana wuxuu taagan yahay.
Ninkan idima tilmaamaya aniga, waa ibnu mujaahid, waa insha Allah, waa amiiru lmu'miniin ibnigiisu waaye. Aad u mahadsantahay.
Wuxuu taagan yahay amiir almu'miniin. Laa xawla, waa tegey ninkaan, waa tegey. Wuxuu taagan yahay erey walba aan nafteeda ku badbaadinay. Ya waa dhaha. Haya, intaas aan ka gudubno. Muuqaalka xiga, dumarow, muuqaalka xuf ku dhaafa, waayo anaaba ogba muuqaalka waa ka xanaaqaysaa. Ar macalimada alla, macalimada sheeqada.
Hadduu ku imaado asagoo nadiif een, albaabka ka bixi, usoo qabee, qolka kusoo celi. Markaa usoo qabaysa, hal yatacalam inuu barto way nadaafadda. Hadduu maalin kasta macawiis jadalacsan kuula imaanaya, macawiis usoo gad, dharka hadda jiifka adi usoo talo. Ninkaygaa guursaday, ninka nin fiican ma ahan, ma cadaalad samaynayo. Wuu cadaalad samayn, laakiin wuxuu haystaa zawjo adi kaa fiican. Adi intaa iska hurido, khalaas, waqtigaada waa lagaa qaatay. Inta naa'ima laazim waa inaa indhaha kala qaad.
Qa alla, laabjeex waay tan, laabjeex waay. Waxay taagan tahay waryaa ninka nadaafeey oo markuu imaadoba iridda ka soo galo, hadduusan qabaysan xataa shaawarka la tag, dhar camal dhaq, meel walba nadiifi, qumbaha hool. Waxay taagan tahay waxa lagaaga cararayabo waa nadaafad xumada. Adi asagaba haddaad dhaldhalaalaysaan oo firaashka aa ka bedelsho, unsiga dhacaa ka siisiyaaba kaa taga ay taagan tahay. War macalimada intay noogu maqneed, haye tababar yar siiba, tababar yar.
Kaga hortegaysaa, biyo mise caanaa siinaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa, dhididkaa ka tirtiraysaa, dharka adaa ka siibaysaa, kabaha dharkaa ka siibaysaa. Waxaad leedahay, "Salaamu calaykum zawji." Xaaladiisaa fiirinaysaa.
Assalaamu calaykum zawji aad leedahay. Yaa iriddaa ugu hor imaanay, shaarka ka siib, yaa shaarka sheeruqan oo kale ugu siib, galaaska caanaha u dhiib, kuleel iyo qabo maxaa cabay dhe. Yaa oh my God, habeenkiina saqda dhexe, "Come on baby, kiss me," iqaad qaado, alaabtaas u daaray leedahay sheekada. Yacni qaab suugaaneed waa in qaabka ugu dhawaaqaya. Waa kanahay gabdhihii intay xanaaqeen, gabadhii sheekadayd intay u daateen waxay leeyihin sheekh big me ee ar dadkan afxuma. Gabadhii ilmaha u laabeen. Ya muuqaalkan orod aan ku dhaafno kula waan ilahayaa maanta. Intaa markaan ka gudubno, waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa ebidkeyga aan maqlay, hooyadeyda aabaheyga kufsaday ah.
21 sano ka hor ayuu hooyada aabbaha kufsaday. Mana isqabin?
Ma isqabin.
Maxaa dhaca markaas?
Markuu kufsaday, qof dheer, qof oo yar waa taqaantaa xaalkeeda oo fikro ahayd. Qofkan waa xanuunsada, waa qaylinaa. Calaa kulli xaal way qaylisay, dad qaraabo oo dhowdhowa kusoo baxay oo hooyo dhiig bixayso. Markaas waxaa la dhahay, "War dhibkan ayaan kuu geystay." Ninkan guriga kasi ordayo sii baxayaa la arkay, hebela ii geystay. Marka hooyo hooyadeed iyo aabaheed waxay isku jiraan guryaha meel dhow, looma sheegin, waa laga qarshay.
Yaa qarinaya marka? Dadkii la joogtay?
Dadkii la joogtay, dad qaraabo dhow waay. Haddana waxaa la dhahay maadaama qaraabo leeyahay, dadka inay isdagaalaan lama rabo, dhiig daato, sidee looga qarshay. Waxaa gabadha lagu xaliyey in la daaweeyo oo laisku daro. Marka 9 bilood noqotay, dhalitaankeeda maalmo kooban ka dhiman tahay, inta gacanta laga soo qabto loo keenay. Halka koowaad waa fadhiga koowaad, waa la fadhiistay, waa la isku fahmi, waa lagu kala tagay. Fadhiga ka horna aniga waa la iraraasay in la idilo loogu talagalay.
Soomaalida waxaa la dhahaya traumatized ama qofka yaraantiisa inay trauma ku dhacdo ma fahansana mugta. Markaasay wiilkan commentiga intay ugu daataan waxay leeyihin, "Mucjisada maxay ahayd? War aamus, afka alla ku go." War wiilkan wuxuu ku dhahay hooyadeydoo yaraa la kufsaday. Markii la kufsaday uuray qaaday, Intii xaqeedii loo dhicin lahaa, reerkii dhan ay ka dhalatay waalidkeedayba ka qariyeen, maadaama iyada ay la nooleed. Markaasaa waxaa la dhahay xeer hooseed waxaa lagu dhameeyo. Gabadhii oo uurka lahayd waxaa la dhahay ninkii guurso. Markaasuu dhahay maya, aniga ma rabo. Wiilkii sidaa uu ku dhashay. Markuu dhashay xuquuq iyo wax u raadi islahaana asagaa bal raadsan waa loo hanjabaya. Bal masiibada intaa la eg dumarkeena iyo caruurteena lagu samaynayo ka waran. Waa kuwii la dhahay beri mageydo oo xataa dhiigooda in la gada ay khatar tahay, jees jees laga dhiganaa ka waran. This is not funny. Inkaartaba noocaan oo kale ay ku timaadaa. I hope wiilkan qalbiga inuu qaboobo, sababtoo waagii hore wayba jiri jirtayba gabar nin iska kufsanaya, waxaa lagu leeyahay uur bay qaaday, xalaalay reerka astur. I feel bad. Bye bye.
Where the skies are blue to see you once again.